Haddaba waxaa jira raadad xunxun oo adduunyada iyo iilka iyo aakhiro is haysta, oo markaa xumaanta iyo macsiyadu ay leedahay, oo raadadka xunxun ee markaa ay ka tagtaa. Marar badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay ummado innaga inaga horreeyey oo markaa waxa weeyaan muddo badan inaga horreeyey oo caalamka Rabbi subxaana wa tacaala ka tiray. Markaase Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dembigii lagu qabtay ee sababta u ahaa iyo hababkii kala duduwanaa ee loo halaagay. Aayaadka arrintaa ka warramaya iyo axaadiista arrintaa ka warramaya, dulmar inaynu dulmarro, aynu taariikh ahaanun ka soo qaadno oo aynu weydaaranno loogama jeedo, inaynu cibro iyo cashar ku qaadanno oo aynu dhuganno, inaynu ka leexanno meeshii iyagu ay ka qodax qaateen iyo wixii sababta u ahaa. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqna wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha uu ka warramay iyo hababka loo halaagay qaarkood baa markaa waxa weeyaan qolo walba dembigay gashay ayaa sabab u ahaa in la qabta baa la yidhi subxana wa tacaala. Dembigoodunbaa u sabab ahaa, manaanaan dulmin kumanaanaan gardarroon. Qaarkood baa lagu qayliyey oo wadnuhu hoos u go'ay, qaarna biyaa lagu hafiyey oo lagu maansheeyey, qaarna dhulkaa lala jaray markaasaa lagu gembiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu waa badan tahay iyo colaalkiisuba. Waxaa laynoogu sheegayaana inaynu markaa waxa weeyaan ka leexanno dariiqay kuwaasi mareen, isla markaa cibro iyo cashar iyo markaa waxa weye aynu wax ku qaadanno. Walaalayaal, raadadka xunxun ee macaasidu ay leedahay waxaa ka mid ah in qofka qalbigiisu madoobaado. Qalbi madoobaad baa laga qaadaa. Qalbiguna waa meeshii ugu qiimaha badnayd qofka bani aadamkaa jidhkiisa. Waa goobtuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inay tahay xubinta haddii ay hagaagto xubnaha jidhka o dhammi hagaagayo. Alaa wa ina fi ljasadi mudqah, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb, muttafaqun calayh. Waslad baa qofka laabtiisa ku jirta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday hagaagto xubnaha jidhka o dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jidhka o dhan baa xumaanaya, waana qalbiga. Waa meesha dembigu saamaynta xun uu ku leeyahay. Ina alcabda idaa adnaba danba nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar suqila qalbuh aw saqula qalbuh, wain zaadat zaadat xataa tacluwa qalbuh, fadalika raana aladii dakarahu Allahu jala wacala fii kitaabih, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Rawaa Imaamu Axmed fii musnadih. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu gef iyo macsiyo iyo dembi la yimaado, qalbigiisa barmadow baa lagu dhuftaa. Hadduu toobadkeenuu dembidhaaf Ilaahay weydiistuu gefkii ka noqdo, waa laga maydhaa, waa ka maydhantaa. Xumihii hadduu siyaadiyana waa ku siyaadaa. Waana raanka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay Suuratulmutafifiin. Dembiyaday samaynayeen iyo gafafkii iyo macaasidii ayaa qalbigooda raan ku noqday baa Rabbi subxaana wa tacaala. Dunuubta iyo raadadka xunxune ay ka tagta waxaa ka mid ah xirmaanulcilm. Qofka cilmiga barashadiisa ku adkaada, xifdigiisa ayaa yaraada. Maxaa yeelay cilmigu waa nuur, macsiyaduna waa mugdi iyo dulmi weeye. Labadaasi meel walba wada galaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala, wattaquu Allah wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay baa idin baraya. Ilaahay baa qofka xifdigiisa wanaajinaya. Ilaahay baa barashada aqoonta u sahlaya. Dad badan baad aragtay iyagoo ka cabanaya oo leh xifdigaygii baa xumaaday, waxba ma xifdin karo. Ilaa aynu gaadhnay heer maanta qofku lambar ka kooban lix xaraf ama toddoba xaraf aanu qoftu aanu xifdin karin, inuu kaydiyo oo markaa waxa weeyaan uu kaydka qaybta moobilkiisa ku dara mooyaane. Laakiin dadkii hore kutub fara badan ayay dusha ka xifdiyin jireen. Tiro koobanoo dadkaa maanta waa xifdida. Idan xifdigaa ka xumaada qofka. Imaamu Shaafici raximahu Allahu tacaala waa kii ka warramayey markuu xifdigiisii wax ka garan waayey, sheekhiisii u cabanayey: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Xifdigiisii ayuu dareemay inuu isbeddeley. Intuu xoogaa safara galay ayuu soo noqday, markaasuu yidhi isbeddel baa igu yimid xifdigaygii, bal wax dembiya macsiyood samaysay ka fakar buu ku yidhi sheekhiisi. Markaasuu wax kala garan maayo, ruux dumara bay maradu kubkeeda ka qaaday dabaysha, dabeedna isheedaa ku dhacday buu yidhi. Hal mar, hal mar bay kub dumar isheeda ku dhacday buu yidhi. Muxuu kula taliyey markaa? Markuu yidhi waxaan u cawday sheekhaygii Wakiic suu'a xifdi, xifdigaygii xumaaday darteed.
Shakowtu ilaa Wakiici suu'a xifdi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi. Wuxuu igu boorriyey, igu dhiirigeliyey, ii sheegay, uu ii tilmaamay inaan macsiyada iska ilaaliyo. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii bianna alcilma nuurun. Waxaanu iiga warramo, ii sheegay cilmigu inuu yahay nuur, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasi. Nuurna lama siiyo, nuurka Ilaahay ma siiyo cid markaa waxay caasiya.